Maxamed Shiine oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani. Bal marka hore soo dhowow Maxamed, waa lagu xidhay galabta, bal noo faahfaahi xadhigaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka markii aan ilaa 11-adii meelaha ahayd oon toostan halkaa waddadaas ku marayo ee mid gaari ciidana meeshaa istaagay. Markaa ninaan dee macmiilahana wax iga iibsan jiray baa hanti aan lahaa ku weydiisto. Kadibna wakaa igu yidhi, Soo fuul, annaga soo hantidaadii." Markaan saldhigii tagnayna wakaa yidhi, "Gal." Hantideedi waxay noqotay marka dambe in lagu xidho. Maalintii dowladda calaamadda halkaas soo qortay anuu cid ma caayin, taageeradeeda muujiyey, dimuqraadiyad baan ku hadlayey. Aduu muddo 3 saacadood iyo barax ayaan xidhnaa. Markii dambena halkan waxaan uga aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliya qaybeedka gobolka iyo saraakiisha ciidamadoo dhan oo arrinteeda markiiba si degdega markuu maqleen sii daayey. Iminkana xorriyaddeeda waan haystaa, alxamdulilah. Mowqifkayguna waa dee halkiisii iyo 13-kii Noofembar.
Way sababta lagugu xidhay markaa ma aha taageeradii iyo habeenka hadalkii habeenkii dhawatay, waxay ahayd arrin shakhsi idinka dhexeeya, askari ka mid ah askar.
Askariga hanti baan wax kulahaa baan weydiistay. Hantidii markaan weydiistayna markaa igu yidhi, "Namar ku soo sinaya." Waan raacay. Markaan raacay markaa yidhi, abaabulka iyo mudaharaadyadii waxba isagaa wada. Dee anigu haddaan mudaharaad iyo abaabulayo wax walba oo badheeraya dee markaan abaabulayo, laakiin dee markan nabadgelya isku joogay oo iska shaqaysanayay, hantideydii baa isku beddeshay, xabsi gelisay. Tiina ciidama saraakiishii ciidamada idhaana kaaga soo qaadana, sug.
Markii lagu sii daayey maxaa lagu yidhi? See baa lagu sii daayey?
Haa, oo taliya Shiine Mire ee soo daayey, hantidiina isaga idhaana kaaga soo keenaya.
Way marka hadda damiin baa tahay mise toos baa
Toos baa la sii daayey.
Toos baa lagu sii daayey. Way waxaa jirta inaad halka u timi sharaad aad ku dhigatay in madaxweyne Muuse Bixi inta uu dalka haysto inaadan Hargeysa tegin. Bal sababta ayada maxaad ku sababeynaysaa arrinkaa?
Sababta haddii berigaa qadiyadaan qaaday xisbinimada. Tiina dee waa balantii ofiimka, dee adigu 193 habeen baa ka hadhay, intaasay hadhay. Intaana waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa in doorashadii noo qabto, annaguna aan iskaga soo noqono caasimadeedii oon aad ugu xiisay.
Way waa mahadsanta.